Kulanti wacan oo wanaagsan ilhaantii meel ba aad naga daawanaysaan. Kusoo dhawaada barnaamijka Ganacsiga Guuleysto oo toddobaadkii marba hadayo kale aad ka daawataan shaashada Muqdisho Cable TV. Ala barnaamijkeena Ganacsiga Guuleysto waxaan ku casuumnaa ganacsiyada guuleysta ee ka jira caasimadda. Toddobaadkan barnaamijka waxaa marti ugu ah Nasro Cumar Maxamuud oo kamid ah maamulka BQ Cosmetics. Waxaan jecelahay inaan kusoo dhaweeyo Nasro. Nasro, kusoo dhawo barnaamijka.
Waa dhawaha walaashay Khaali, waa mahadsantihiin bahda TV-ga Muqdisho Cable TV sida sharafta leh ee wanaagsan lagu soo casuumteen TV-giina.
Sidoo kale waa mahadsan tahay. Maanta haddaad codsigeen naga ajiibi leen, halkan maan iskugu imaadeen. Taariikhda gooban ee xilliga la furay ama aad aasaasteen oo fikirkeeda ku dhashtay inaad furtaan BQ Cosmetics.
BQ Cosmetic fikirkeeda waqti dheer yani process dheer aan soo wadno waaye. Fikir ahaan waxay ku asaasmatay, yani kasoo bilaabatay walaashay oo ah iyadana milkiilaha. Waxay timaaday Soomaaliya, marka baahi darteed ay qabtay iyada ay u ogaatay in honestly wadankan dhan oo dad badan ay degan yihiin aysan lahayn wax quality professional shampoo ah ama dobi shampoo ama hair sprayga ama example oo kale tan tinta mar kale oo la fooneynayo lagu shubo oo heat protectorka, yani waxaasoo dhan inay aalinay aragtay. Marka halkaasi horta aragtida ay kasoo asaasmatay. Kabacdina waxaan guda galnay inaan iyadii aan hergelino oon aan waqti iyo wax badan la tashi, jid dheer iyo juso dheer aan usoo galno ilaa Ilaahay nagu guulay marka dambe.
Waa tahay. Waxaad sheegtay in aad muddo badan aad fikirka aad soo wadeen, ugu dambeynna aad furteen. Sharaxaad guud naga sii BQ Cosmetics waxa ay qabato. Waxaa laga yaabaa bulshada qaarkeed inaysan ogeyn.
BQ Cosmetics baahida ugu badan ee daboosho waxaa waaye baahida tinta hadda at this point. Example oo kaleeto, waxaan aan yani jirto magaalada hadda qofka saalonleyda oo kaleeto ma helaan professional hair color ama bleachka ama activatorka oo kaleeto, qaar aa liin dhanaan ku shubtaan. Waxaa jirto baahi badan oo dhanka maxaa la sheeg oo saaloonka. Marka taasaa horta baahidaas inaan daboolno kow ahayd. Labane, saaloonada caalamiga ah waxay leeyihiin product ay sii iibiyaan oo shaqo abuuris inaan also sameyno oo iyaga gabdhaha markaas intaan anaga jumlo ka iibin, iyakan ay tafaariiq gabdhaha kale usii iibiyaan. Example oo kaleeto, qofka markuu tinta kala marsado, tintii waa la damage gareeyey, wuxuu u baahan yahay shaambiyaal oo tintii subag uu siiyo oo damagekii ka yara caawiyo. Marka shaambiyaashii ayaga ma haystaan, ayadaaba qofka waxaa laga yaabaa laba kartoon ama halka box inuu dhibaato dibadda looga keeno. Marka horta baahidaas oo dhan inaan servicekaas gabdhaha usoo gudbin awal mara ahayd inaan Soomaaliya u sameyno.
Waa tahay. Waxaad sheegtay in yacni kambanigiina uu ku shaqo leeyahay timaha. Khibrad noocee ayaad ka haysatiin marka la yiraahdo madaxa treatmentkeeda?
Sax, khibrad waxaan ka haysanaa college degree ay diploma walaashay ka haysataa oo 3 sano ah. Marka example oo kaleeto, shirkadda hadda aan wadano ma dhiibeyso qof shaqsi caadiya ama qof xataa dhakhtar hadduu yahay oo kaleeto, waa inuu qofka u leeyahay takhasus khaasa tinta iyaga. Marka anaka license aan leenahana lagu soo siiyey, haddaan European license lahaa lahayn iska markaas soo sii lahayn. Marka takhasus si xirfad ah iyo shaqo xataa u leenahay oo waxa waaye product aan soo baroobeynay oo dalkii halkaas annaga aan ka nimaada ku isticmaali jirno, annaga nafteena aan ka bilaabno u isticmaalnay.
Waa tahay. Muddo intee leeg ma idinku qaadatay in aad shaqada aada bilowdaan?
Waxay qaadatay around, I would say, 2 sano ay qaadatay. Sanadka ugu horey waxay ahayd inaan soo xirno contracti, inaan shirkadda qancino. Waxay ku xujeynayaan kow adigaa lagu soo baaraa credit inaad leedahay, in wax lagugu aamini karo, licensekaada la baaraa. Haddana iyadaa waxay iska qaadan isbuucaad bilaa laga yaabaa. Haddana waxay ku leeyihiin concernskooda kow waa inaad soo daboosha iyaga walwalkooda, kabacdi ay markaas go'aan qaadanayaan halkee u wadaa. Soomaaliya oo kaleeto waa wadan adag waaye, Afrika oo dhan ay ku leeyihiin ma geyno. Marka u keen Scandinavia shirkad joogto oo of course aan Soomaaliya waan ku faraxsanana Soomaaliya, laakiin haddana systematically dhul oo waxa waaye sharcigiisa adag yahay oo wax walba la geey karin. Marka Scandinavia taalaa all the way African keena, haddana Soomaaliya iyo fikir qaldan ka haystaan inaa keentid, inaan ku qancino ah waxay qaadanaysaa waqti dheer, wada hadal badan. Corona jirto, isma arki karno, Zoom meeting badan sameeyey, aduu juhdi dheeraan gelinay, waan ku guuleysanay eventually.
Waa gartay. Qabii hore ee barnaamijka ayaan weli ku guda jirnaa. Magaca BQ Cosmetics, BQ maxaa laga soo gaabiyey?
BQ waxaa laga soo laba mid ay noqon kartaa, beauty queen ama bidhaan qurux, laakiin un quruxda qa'da quruxda markasta ay saaran tahay. Marka markasta waxaan jecelnahay gabdhaheena Soomaaliyeed quruxdooda, yani dabiici waaye, natural ilaahay si iyo wiilasheenaba inay qofka marka wax yar oo waxaa jira mugtaa oo qofka ku soo bandhigto quruxdiisa inaan sii muujino oo haddana brand quality leh oo maarka ah oo wax sax ah inay helaan waajib inay tahay ayaan dareemay, maadaama marka anaka experience aan haysano iyo passionate aan ku xiiseynayno qurxinta. Arrinkaas waan ku farxsanaynaa ee noo hirgashay inaan maanta u diyaarin dadka jecel inay helaan quality product.
Waa gartay. Wax walba fikir walba wuxuu ku yimaadaa sababo. Sababaha idinku dhaliyay in aad Muqdisho aad choice gareysaan, in aad xarun aad ka furataan, product aanan wadanka iska dhaaf East Africa oo dhan aan laga helin inaad keentaan, maxaa idinku kalifay?
East Africa keliya ma, Africa oo dhan I don't think inay timaado. Waxaa igu kalifay Muqdisho waa caasimadda dalka Soomaaliya. Somaliland insha Allah waa tegi doonaa iyo dhulka kaleeto, laakiin already ani meesha inhabitants aan ka ahay. Marka inaan xarunta ka dhigno, maadaama oo dhul aan qaano ay tahay aan ku dhashay, way ii fududahay, laakiin dhulka kale oo Soomaali degta insha Allah waa tegi doonaa. Labo, waxaan rabaa inaan dalkayga iyo dadkayga baahida, waxayna sadaqa moogtahay waxaa lagu bilaabo dadka ugu dhow. Dadkayga inaan u geeyo. Awalna ayagaan la shaqayn jiray, ayagaan wax ku ahay, ayagaan matalaa, tinteeda iyo tintooda isku mid waaye. Professional inay experience-ka mugta wax walba kala saaro markii theory lagu soo baro. Soomaalida ku khibrad bartanay oo timaha ku baranay, marka inaan Soomaali keeno saasaa sabab u ahayd.
Waa gartay. Marka la yiraahdo ganacsi walba oo yacni meel hiigsanaya, dad baa lafdhabar u ah. Maanta inaad ganacsigan aad furtaan, yaa gacan idinka siiyey?
Awal mara waa hooyaday oo iyada ganacsata ah. Iyada aan ugu dhiirigelisay, support badan oo dhowr nooc leh, dhan walba leh nagu siisay, iyo saaxiibadan oo reer Finland ah. Asaska markaa fikirka la nimaado ayagaa yani na siiyaan inaan dhiirigelin iyo yani support badan na siiyaan. Waxaa ka mid ah la yirahda Najma Nasiib, Sacdiya, Xayfa oo ilaa iyo Soomaaliya wax badan nooga diyaarisay, dekeda laga soo dejinaya alaabtaana laga caawiyey, inaga caawisay, contactina siiso. Markii Soomaaliya markaa imaanayay jidka haddaan markii bilowga imaanayay, waxaa xasuustaa inaan intaan toos u baxo waxaa dhuminaas ijra xaafadeeda waa oo meel kale ma aqaan, Bakaara dhihin meel aan aqaana mana. Marka waxaa ka mid ah gabdhahan caawin jiray Fahma oo jidkana tustay, support naga siisay inaan wax soo adeegto, inaan yani wax walba oo yani aan maanta aan diyaariyey waa laiga caawiyey. Waxaa ka mid ah Deeq Daahir, dad badan oo hadda aan soo koobi karnaa ka mid ah Salaad Caraayo oo aad noo support gareeyay.
Waa tahay. Marka la yiraahdo qof walba meel ayuu hiigsanayaa. Ka BQ Cosmetics ahaan, mustaqbalka dhow iyo kan fogba maxaad hiigsanaysaan?
Waxaan rajeynayaa inaan noqdo successful success, laakiin ganacsiga markaan sameynayay waxay ahayd qalbiga waxaan ka jecelahay oo passionate aan ku ahay. Ma ahayn lacag inaan ka sameeyo ama waxsaas camal eh. Already waxaan ku faraxsanahay inaan maanta dalkaygii hooyo Soomaaliya aan u dhashay inay taalo quality brand product ee gabadha Soomaaliyeed, wiilka Soomaaliyeed soo iibsan karaayo, quality la mid ah wiilka Swedishka oo soo iibsan karaayo ama wiilka Mareykanka ama Hindiya ama bini'aadanka kale dhan waxay soo iibsan karaan, maanta inuu dhulkeeda hooyo ka helo qofka halaasaa runtii ah wax aan maanta qalbigayga dejinayso.
Waa gartay. Dunida hadda way horumartay, wax walba digital ayay noqdeen. Internet waa la isticmaalaa, gobollada dalka waa laga isticmaalaa. Productigiina hadduu qof oo yacni online-ka uu ka soo arko, qaab noocee ayaad ku gaarsiineysaan?
Waxaa la sameeyaan dadka qaar delivery ay samaystaan, sababo badan awgood ma imaan karnay kuleeyihiin, waa loo delivery gareeyaa. Qaarkood way banaanka ka soo arkaan, ayagaa noo imaado. Si caadi ah normal online shopping oo ka samaysan karaa ama waa soo wactami karaa, lacagtay soo baxsan karaan, waa loo geeyaa ama caadi qofka noogu imaada, xarunta noogu imaadaa oo xaruntaa badanaa badan, because dadka waxay u baahan yihiin analysis timaha aan u suubinaa oo tintiisa aan fiirinaa baahida hayso, kabacdi shampoo ama duubi shampoo ama waxa u baahan yahay markaas aan ku naasibnaa.
Waa tahay. Qaybihii dambe ayaan isla soo gaarinaa. Marka la yiraahdo dalka waxaa keenteen waxaan hore looga baranin, ganacsi idin la mid ah oo product dalka dibadiisa in uu ka keeno oo caasimadda keeno ma jiraan ayaan rajeynaya. Hadday jiraanna ma badno. Bulshada maxaa comment aad kala kulanteen maadaama wax cusub aad soo kordhiseen?
Wax badan oo dhiirigelina.
Mar qalbigayga wuu socdaa, yani it touched me. Gabaraa noo timaaday, waxay tiraa Soomaaliya oo dhan Ingiriiska laga keenay tir leave in doobi shaambada oo tinta looga tago, saliidda ma isticmaasho. Marka inay inta kasoo gadato iyada gabadha emotionally yani dareemo fiican aan ka helay, aadaan u farxay inay tiraahdo markii ugu horeysa Soomaaliya ka helo waaye. Wallahi positive feedback dadka badankood iyo aad farxad wax igeliya ay soo sheegaan most of times.
Waa tahay. Maanta ganacsi walba oo guuleysta sir ayaa u gaar ah. Sirta ka dambeysa ganacsigiina?
Sirta ka dambeysa ganacsigeena waxaa waaye daacadnimo. Productiga keenayo waa inuu ka jawaabo waxa aan ka ballan qaado qofka. Wax miracle ama mucjiso dadka uma ballan qaadno. Qualitygana waxa ani nafteeda u isticmaali lahayn dadka inaan siinin. Just honest business inaad sameysid oo standard qualities ka jawaabaya, I think, iyo waxaan jecelahay inaan sameeya sirteeda ah businesska sirteeda.
Waa gartay. Dalka dibadiisa ayaad ka timid. Gabdho badanoo waxaa jira oo dalka dibadiisa ku sugan oo jecel inay dalka yimaadaan ay ganacsi bilaabaan, haddana cabsi ka qabo oo haddaad wadanka tagtaan ama ganacsigiina bilaaban waayo. Maadaama aad tahay qof dalka dibadiisa ka yimaaday, maanta ganacsi bilaabay oo ganacsigiisana meel fiican oo marayo, maxaad fariin ah oo gabdhahaas gaarsiinaysaa?
Gabdhaha iyo wiilasha waxaan dhihi lahaay, waa ka xumahay miidiyaga Soomaaliya sawirkay ka sawirta sax ma ahan. Nolosha inta ka jirto completely aniga xataa kama warhayn mugta waa soo daahan.
Aada weyn.
Marka waxaan leeyahay waa soo daahdeen. Naftiina Aamina, Ilaahay Aamina, dadkiinana Aamina. Soo dhawaada. Soomaaliya absolutely way kala socotaa, xataa magaalo oo laga sheekey kara ma ahan. Ganacsi kastana meeshaan wuu soconayaa. Dadkan waa extremely positive, bilcagsi dadka halkaas u malaynaya negative fikir ay haystaan. Marka waxaan dhihi lahaa suggestion aniga aan sameynayo waa inay imaadaan, ay naftooda intay imaadaan baroobayaan ideaadka fiican hayaan, ay kasoo inay serviceka dadka ay wax u service kareen, ummadooda ay u adeegaan.
Waa garta. Qaybihii dambaan isla soo gaarnay. Sidee u aragtaa maanta in aad qayb ka noqotaan barnaamijka ganacsiga guuleysta ee ka baxa Muqdisho Cable?
Wallaahi aadaan ugu faraxsanahay. Isma lahayn weligaa lehay Soomaaliya tegeysaa, Muqdisho Cable TV ka hadlaysaa, isma lahayn. Marka waxay tahay marta maalin taariikhi ah oo aan ka sheekeyn doono. Thank you guys.
Waa tahay codsigiisaa nooga ajiibtay, adiga iyo tiimkaaga waa idin mahad celinaya.
Aninka aad u mudan, thank you. Waxaa tihiin channel dadka support gareeyo oo aad iyo aad maaragta yani, how do I say, supportive channel oo encouragement siiyo. Marka waa ku faraxsan runtii inaan ka soo qayb qaato tiimkiina la sheekeysano. Please, thank you so much.
Waa tahay saaxiibayaal, waxaan isla soo gaarnay guntii gabagabadii barnaamijka ganacsiga guuleysta. Ee barnaamijka intuu hawada ka baxaya waxaa idinla socodsiinaysaa anigoo Anasteexa Cumar Aadan. Barnaamijka waxaa marti uga ahayd Nasra Cumar Maxamuud oo ka mid ah maamulka BQ Cosmetics. Intaan dib ugu kulmi doono barnaamijkan xiga, waxaa idinkaga tegayaa ganacsi guuleyste, sidaas iyo ammaane Allah.